Saaraya. Waxay yihiin ma jirto. Xoogaa farsamay xumo ah iyo runtii waxaana haysata aan is leeyahay uma aan dadkaan rabaa dowlad keliya maaha, shacbiga rabaa inay ka go'an tahay inay dalka difaacaan oo ay ka saaraan. Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burhakaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado nagu xukumo dalkaygii suurtagal maa, caqliga maa, lamana yeeli karo ama si dare. Kuwa reer Puntland iyo naga jiraan Allah soo hanuuniyo, inta kalena inaan isaga filaano ayaan rajaynaya. Wuxuu ka hadlay guddoomiye baarlamaanku xagga amniga iyo booliiska. Waa run, boliis micnani kama jirin gobolka. Hadda waa la socotaana, waxaan dhisnay afartii station ugu horreysay, afar kalena waa daba socotaa, waa la socotaa umaynaya. Waxaan rabnaa marka amnigu waa muhiim, in amni ay tahay magaaladu, boliis iyo sharci iyo kala dambayn ay leedahay ayaa lagama maarmaana. Insha Allah waa rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan ka hadalnay biyaha sida ay muhiim u yihiin. Waxaan u malaynayaa ceelasha la dhammaystiray iyo kuwa hadda la dhagax dhigay ee socdaahi waa 10, aan u malay marka isku daro, iyo laba harood amase biyo xireen oo midna laga dhisay Midigale, midna laga dhisay Balibusle. Midda laga dhigay Midigale waa midda ugu weyn weeye Puntland oo dhan kan isleeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in waa soo kubay, raalli ahaado, salaada la jooga waan ogahay. Shan wasaaradood ayaa hore uga jirinin ayaa maanta baran ku leh xarumo ay ayagu leeyihiin oo ku shaqeeyaan. Waxaasoo dhan marka laga soo tago waxyaabaha ma sheeg sheegi karno oo yani la qabtay, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye horumarka Sanaag waa uu soconaya, cid toojin kartaana ma jirto. Ama Cabdiweli ha ahaado ama siyaasi iga dambeeyo imaanaya ha ahaadee, horumarka bilowday jidkaa hadda qof Ceergaaba u socday ma u joojin karaa jira. Marka Maakhir University inay dhisanto mid hor istaagaysaa jirta. Marka haddii qof siyaasi ah oo horumarkaas hadduu hor istaagi doonaa ma jiro, runti saas leeyahay. Hadduuse waalayn, hadduu hadda waasho, hadduu waasho isku dayana dadkaa ku filan, ninkaa ku filan. Sidoo kale weeye mashaariicda kale dalka ka socota, ama Mudug ha ka socdaan ama meelka ama ka socdaan.